Runtii waa ayaan daro, waana murugo iyo calool xumo wey. Indhihii gardarna hadday ooyaan, kuwii gar lahaa maxaad moodaa? Waxaan yaabaa oo aan isdhahaa, war ma qajilayaan miya? War xataa mataqaanay dadku ma inay shalay dhasheen bay moodayaan? Dadkay la hadlayaan miyay qalbigooda, miyay caqligooda ku ciyaarayaan? Aan isdhahaa markaan arko qof Axmed Madoobe iyo Deni taageersan oo kaar daaroodnimo wata. Waa Daarood intay ku caareen ay meel kasta ceeb iyo foolxumo iyo mataqaana ilaaca ay u dhigeen wey. Qof kaleba ha ka hadla Daarood, laakiinse qof Deni iyo Axmed Madoobe wata oo Daarood ka hadlaya markaan adko, waan bayaabaa niyo ummaddu ma saasay rabtaa inay ku noolaataan isdhahdaa. Qodobadaanaan raba inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, horta odaygan Mareexaane Food fariin baan u dirayaa isaga, codkiisa oo dhammaystirana waan idiin shidayaa. Daaroodnimadan uu ku celcelinayo, uu rabo inuu dadka ku kiciyo, ku beer laxuusadana, inaan caddaymo cadcad oo muujinaya siduu caqliga uga aradan yahay baan rabaa inaan siiyo. Annaga Daarood aan xisaabtamayna maanta, Soomaalida kale idinkuna halkaas goobjoogayaal noqdo oo bal soo dhowaada. Runtii aniga Xasan wuxuu iila sameeyey madaxda Soomaalidu iila sameeyey. Wixii uu qaldana waan ku dhaliilaya, markhaati baa iga tihi. Wixii uu saxana waan ku ammaanaa. Sidaas si lamida Deni iyo Axmed Madoobana tabtaasoo kale ii, Farmaajona sidaasoo kale u ah. Haddii Farmaajo wax qaldo, waa bini aadan, waa lagu dhaliilayaa. Adduunkan ma dhammaystirna. Tabtaas anigu dhex tagay, cid aan taageero haba yaraata ma ay jirto. Aragtidayahaygana waa taqaanaa say u cadcad yihiin iyo halkan ka xabada rito iyo qabyaaladda halkaan kala doonana qabiil u doodin, waad markhaati waad ka tihiin. Soo dhowaada. Laakiinse marka arko qof waxa noocaan oo kale ummadda la hor imaado, wallaahi waa cusbada igu kacda. Ha muuqaalkan iga fogeeyo, laygarayo, qeybta hoosena bal aragtidiina iyo afkaartiina igula wadaago. Soo dhadhawaada. Intaan horta hadal badan idinku dalan, 2 daqiiquu ninkaas hadlayaaye, bal labadan daqiiqa ila dhegaysta, ilma adeerayaalo iyo Soomaaliya.
Waxaan rabaa Daarood sida maanta loo maamulahayo ama loo qaybinhayo iyo sida loo kala xukumaan rabaa inaan halkan ka bidhaamayo. Kow, Puntland waxaa mas-uul looga dhigay oo xukumo Faqi ninka la yidhaahdo. Faqi wuxuu adeejiyaa Geesood, wiilka wasiirka ah, Cali Xoosh, Tima Cadde, Bidhaan. Afartaas waxaa xukumo ina Diyaanona ku dar, ina Diyaano. Shantaas waxaa xukumo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Faqi oo wasiirka gaashaandhigga ah. Sida iyadoo ummaddii Soomaaliyeed duufaan qaaday ama Hawiye duufaan qaaday oo wasaarad kastoo muhiima Faqi, Faqi, Faqida loogu hayo, Faqi wuxuu u xilsaaran yahay burburka Puntland iyo Hartiyeed buu xagga u xilsaaran yahay, halkaasoo xukumaa Faqi. Jubbaland iyo koonfurta Mahad Salaad baa xukumo. Inta nina uu xukumo adeejiyana waa tirinayaa maanta. Xogogaal baan rabaa inaan ka dhiga Daarood. Kow, waxaa ugu horreeya ninka ra-iisul wasaaraha sheeganayo, Mahad baa xukumo. Labo, waa wasiirka amniga, Mahad Salaad baa xukumo. Saddex, waa taliyaha ciidanka lugta, Qaalib, wiilkii halkan ka fakaday, Mahad Salaad baa xukumo. Afar, Cabdirashiid Janan wey. Intaasna Mahad Salaad baa xukumo. Labadaa nin baana riboorka la kala siiya. Daaroodna maanta halkaasuu marahayaa. Baangadii Daarood lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Daarood baangadii lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Meesha maanta Daarood marahayo oo Hawiye la aamusan yahay oo lagu samaynhayo burburkii iyo barakicii 91-kii baa loo noqon hayaa. Nimanka lahaayoo geela ku dhigahaya 1991-da oo Cabdirashiid Janan ku lahaa Farmaajo meesha u siifaa isagoo dambiile ah, yaa maanta ayagii soo adeejiyey. Kuwii shalay sidaas lahaabaa maanta inta soo magacaabay soo adeejiyey. Ilaahay baa laydinku dhaariyey, ma kelmad been han sheegahayaa in labadaa xafiis laga kala xukumo, labada maamul goboleed oo Daarood lahaa iyo dhulkii Daarood lahaa iyo baawarkii uu lahaa, labadaa inay kala xukumaan oo loo kala qaybiyey? Ma been baan ku sheegahayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Maandhow ilow shiidhow ahwiirma umulba. War ma annaga, xataa ma annaga, xataa ma annagaa nagu dayeysaan? So anigu maanaan joogin anigu haddeer 2000 markuu Farmaajo xukunka joogayo wixii dhacay anaaba goobjoog ahaa. Wixii iga horreeyey intaanan dhalanna dadkii odayaashii, hooyooyinkii iyo Soomaalidii joogtay mar way nool yihiin, intay dhintan Allah u naxariisto, oo markhaati bay ka ahayeen wixii Daarood geystay.
Xataa ma anigii taagnaa, xataa ma anigii waxaa la iiga sheekeynaya maana waxa goobjoog ahaa. Horta waxaan leeyahay, mataqaanaaye, xildhibaan Food waa nin Mareexaana, wuxuu rabaa xildhibaan inuu Axmed Madoobe siiyo. Intaas wuxuu u marayaa oo waxaasoo dhan u samaynaya waa kursi xildhibaan inuu helo. Waa raganimo. Meeshuu rabo mataqaanaa bariiskiisa iyo aragtidiisa iyo siyaasadiisa ha ka ololeysto, xaq buu leeyo, ma diidin. Waxaan leenahay, nin Mareexaana tahay, haddii daaroodnimadan aad la geyraysid ay dhabkaa tahay, Axmed Madoobe inta u tagtid Kismaayada hadda joogtaa, ninka kaa dhexadlaya weeyo, xaaladda ku kululaatay oo adiga kaasoo dhexadlaya, waxaad dhahdaa: "Axmedow walaalow, 15 sanaad meesha joogtaaye, nin Daarood u doodayana waan ahaye, bal kursiga qabaa'ilka kale ee Daarood ee Hartiga ama Mareexaanka meesha jooga iyo Absamaha kale xataa iyo Ogaadeenka xataa, Daarood kale iska daa, Ogaadeen kale iska daa, war xataa reer Cabdille kale u dhiib kursiga ku dheh." Bas, intaas ka keen. Haddii daaroodnimadan dhab kaa tahay, Axmed Madoobe daaroodnimadan uu ku yiri mataqaanaaye ii hadal, ii hadal, koolba kis baa tahay, bal xataa iska daa Daarood kale iyo Mareexaan kale, war reer Cabdille kale kursiga ku wareeji ku dheh. Bas, intaas dheh. Su-aashaas weydii Axmed Madoobe shaksiyan. Nin Mareexaana tahay, waxaad doonaysaa daaroodnimo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in adeerkaa ah wax u tari weyday oo uu ku nabadgeli waayey, in ay ku nabadgalaan Axmed Madoobe iyo Deni oo maantay go'doon siyaasadeed, siiba Axmed Madoobe. Caqliyadda noocaasana waa idegi weyday. Adoo Mareexaana inaad caaway saas u hadashid aad bay ii degi weyday. Ma aqaan inuu Farmaajo waxa kala dhexeeyo uu mataqaanaa daaroodnimadii ugu nabadgeli waaya aad rabtid Axmed Madoobe iyo Deni oo lugaha qabtay Farmaajo ay rabaan inay ugu nabadgalaan. Taasna mataqaanaaye adaa la rabaa inaad macno u samaysid, taasna macno u samaysid. Arrinta Khaatumo aad ku celcelisay, weli adigaan kula hadlayaaye, Mareexaan Khaatumo inay maamul dhistaan dhib uma arkaane, talkaa Mareexaan ha godobayn. Waa ognahay inuuna Mareexaan ku matalan hadalladaadu, afkaartaada iyo afkaarta Axmed Madoobe oo la isku laray ay tahay si aad kursi u heshid. Mareexaan maantay Khaatumo u arka seef lagu gowracayo Daarood ma jire. Walaalow, Mareexaan waa tol sharaf leh, ha godobayn. Intaas u dhaafi mayo, intaas u dhaafi mayo, intaas isagay ku kabanta. Arrimahan kale ee Daaroodka, Daarood baa loo tashaday, afar nin baa Daarood u tashay, waa Fiqi, waa Mahad Salaad, waa mataqaanaa iisheeg ha, labana waxay xukuntaa Puntland, labana waxay xukuntaa Jubbaland. Baan rabaa inaan wax ka dhaho weliba ilma adeerayaalow iyo Soomaaliya iyo tolow, qaabka isagu uu u dhigay baan u dhigaynaa, xataa meel kale aadi mayno. Wuxuu yidhi Fiqi iyo Mahad Salaad waxay adeegsanayaan, Fiqina wuxuu adeegsanayaa rag Harti ah oo Puntland buu rabaa inuu ku burburiyo. Mahad Salaadna wuxuu adeegsanayaa buu yidhi Cabdirashiid iyo Xamse oo Jubbaland buu rabaa inuu ku burburiyo. Bal qaabkaasaan u dhigayaaye, xataa meel kale aadi mayo, ila fiirsada. Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh oo madaxweyne ah, iyagoo baagamuuddo ah oo qabyaaladaysanoo halkaas jooga sidii mooryaantii u dhaqmaya, oo diyaaradihii loo diiday, oo tuka cambaara laga dhigay, oo Hawiye u fiiri, oo Hawiye uusan rabin, oo Hawiye oo dhan ay mataqaanaayay musbaaxdii nabad iyo nolol loo shiday. Cali Cilmi Afyare wuxuu yidhi Iswaqran buu yidhi iyo reer Bari musbaaxdii kacaanka loo shiday buu yidhi. Musbaaxdii nabadii nolol baa u shidnayd iyo Farmaajo oo Hawiye nacay. Nimanka Daarood ee madaxda ah ee weliba kuwaad u doodaysid ah ee Mahad iyo Xasan iyo Fiqi iyo Sanbaloolshe ay wax u yeerinayeen oo madaxweyne Daarooda oo filada jooga ay lugaha ku qabanayeen, kuwaasi maxay noqonayaan? War bal fiirsa: Xasan Sheekh, Muuse Suudi, Mahad Salaad, Fiqi, Axmed Madoobe iyo Deni bay adeegsanayeen say Farmaajo oo Daarood ah oo madaxweynihii qaranka ah ay lugaha u qabtaan. Weliba Deni ma qarsanay, inta fagaaru wuxuu ku yidhi Cabdi Qaybdiid baa inta tunka isoo qabtay buu yidhi: "Adaa Daarood ee kursiga ninka Daarood nooga keen." Sambaloolshana ma qarsano inuu adeegsanayana waa sheegay. Fagaaru inta ugu yeeray buu waryaaya Axmed Madoobe iyo Daniyow, shirkii beelaha Mudulood bay ahayd, sidii Cali iyo Caydiid ha nagu noqonine, Ninkan Daarood ee maska surka nooga duubana naga fujiyo. Ataariikhu laa yarxam. Way duuban yihiin, YouTube bay yaallaan. Waa saad u dhigtay baan kula dhigayaa. Waxaan ku leenahay marka haddiiba aad rabtid inaad u doodid Xasan iyo Mahad iyo Fiqi oo geel qalanaya oo mooryaan ah, raggii iyagoo bannaanka jooga lagu ay ku shaqaysanayeen. Walaalow, Fiqi maanta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mahad Salaadna waa taliyaha sirdoonka NISA, Xasan Shiikhna waa madaxweynaha Soomaaliya. Hawiyana ma ay matalaana, qaran Soomaaliyeed bay matalaane. Laabta gasho. Shalay markay baagamudada ahaayeenoo mataqaanay mooryaanta u ekaayeen baad u shaqaynaysay. Waxaad rabtaa maanta inaad qabiil ka dhigtid. Qabiil ma ahane, laabta gasho. Waana ku caddaynaya, Xasan xildhibaanadii Axmed iyo Dani qorteen baa xilka u dhiibay. 48-dii xildhibaan ee Puntland iyo 55-tii xildhibaan ee Siciid ee Axmed Madoobe qortay baa xilka saaray oo nin Daarooda ka soo saaray filada. Ma noqonayaan markay Hawiye ee waxay noqonayaan xildhibaano 325 nin ay doorteen oo qaranka Soomaaliyeed matalaya ma ahan. Marka uu banaanka joogana waa caadi, markuu filada ku jirana waa Hawiye. Kaa yeeli mayo, kaa yeeli mayo walaalle. Waxaa doortay xildhibaanadii Axmed Madoobe iyo Dani gacantooda ku qorteen. Fiqina waa wasiir gaashaandhig oo Soomaaliya, Mahad Salaadna waa taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Adigu saad rabtid kaa yeeli mayo di. Maama maanta Hawiye noqday markaad kursiga geysay, laakiin shalay markuu mooryaanka ahayo geela qalanaya caadigu ahaa. Cid kaa yeelaysa ma lahane. Mataqaanaaye sida aad adigu u dhigtay baan kula dhigaya, qabso. Ha aadi xataa meel kale u aadi mayna intuu yiri baanu dhahay. Fagaaraad shalay waxaad ka tiri raggaad u doodaysid Axmed Madoobe iyo Dani, hankayaga waxaan isku sharaxaynaa buu yiri inaan Farmaajo meesha ka saarno oo ciddii timaada la shaqeyno. Ma oran han madaxweyneaan leeyahay aan kursiga ku tago. Dani buu ahaa ninkaas. Xaniiyihii iyo awooddii uu shalay uga qaaday kursiga Farmaajo oo Daarood ah, Xasan Shiikho Hawiye ahna ha isaga dhiciyo. Waa intaasi noqonaysa. Waxba yaan Daarood lagu soo galgalane. Walaalayaalow, Daaroodkan aad rabtaan inaad maalintaad doontaanna jeebka kala soo baxdaan, maalintaad rabtaanna aad aasaysaan oo ku caaraysaan, cid idinla Daarood noqonaysa ma jirto. Odayga muxuu yidhi leelkasi abwaanaga dheer? Daarood uma jartan ku jiro buu yidhi, ma ihi baa dhaantaa. Walow abwaanka aftina aan u nahayo mataqaanaa uuna karbaashay, haddana u qaban mayno. War Daarood waxaan leenahay maanta Axmed Madoobe iyo Dari ku jiraan, wallaahi ma ihi baa dhaanta. Halkaasuu Daarood joogaa, wallaahi Ilaahay kitaabka halkaasuu joogaa. Ha shisheeyihii aad u shaqaynayseen ee ajandihii qaran burburinta ahaa idiin dhiibay ee aad dowladdii madaxweyne Farmaajo mataqaanaayay lugaha ku qabateen, waxay idin dhaheen kaar qabiil xoqda. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma xoqonaysa. Dadka caamada ah khalda oo kaar qabiil u xoqda oo caama dhagalaadaan hadda meel u jeediya idin tiri soo maaha. Anaa jooga, waxaan ballan kaga qaadayaa Soomaaliya maqla inaanan cidna dulmiyin. Intaan meediya joogana odayga Daarood iyo Hartiba aan la dulmin oo been laga sheegin. Walaalkayna Allah ka dhige siyaasi Soomaaliyeed oo isku daya inuu mataqaanaaye maalina kaarkaasi munaafaqad u xoqdo, maalina ummadda ku dhibo, ku dibin daabiyeeyo, wallaahi oo bilaahi baan yeelay. Waxaan kusoo gunaanudayaa saacaddan tii hore tagtay. Haddaad rabtaan kaar qabiil inaad xoqataan oo ajandihiina qarsoon ee shisheeyaha ugu adeegaysaan aad rabtaan inaad ku qarisaan, bal qaabkaad qabiilkan idinla dhigayaaye. Haddaad qarankii Soomaaliyeed ku sheegteen Hawiye, bal qaabka qabiilkan idinla dhigayaaye. Oo Soomaaliya si fiican hadalkaasi dhegeysta. Laba Daarood baa jira maanta, labo aan saddex ahayn. Qaabka iyagu rabaan aan u dhigayaa. Qarankii soo Hawiye ma oran? Haa, sax. Qaranka iyagu shalay weliba keeneen ninka Daarood meesha uga cayrshan soo Hawiye ma oran? Haa. Daarood Hawiye la socda, weliba Hawiye idinku aad kursiga keyseen bay la socdaa. Anaa runta idiin sheegay. Iyo Daarood Isaaq la socda, weliba Isaaqa qarannimada Soomaaliya aaminsan lama socdaan, kuwa goos gooli goosadkaabay la socdaan. Labadaas Daarood ma kala xaq badan yihiin, walaalayaal? Ha Daarood Isaaq la socda oo markhaati waxaa ka ah Dani wuxuu keenay Buur Madow Garowe.
Oo maatadii Harti iyo Daarood ka soo barakiciyay Ceerigaabo, halkaanu inta ka booday buu yidhi Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato. Codkiisii baa duuban. Isku socodkan ugu furaynaa isagoo maatadii Harti iyo Warsangeli ay bannaanka tuban tahay. Marka labada Daarood kee xaq leh, kee xaq iyo kee xaq ku jooga? Bal idinkan Soomaaliya idin weydiiyey. Daaroodka Isaaqa qarannimada aaminsan maaha, waa Isaaqa Yuhuudda iyo maanta leebiyada qoranaya oo Maraykanka raba inuu Soomaaliya ka gooyo u shaqaynayo, oo fagaarahaas kale inay xaq leedahay inay goosato bay xaq u leeyihiin. Iyo Daaroodka qarannimada Soomaaliya difaacaya ee Hawiye la socda, weliba Hawiyahaasna waa Hawiye Axmed Madoobe iyo Dani keeneen. Qaabka qabiilka ilaa raggan jecel yihiin baynu u dhigaynaaye. Yaa xaq ku taagan? Waxaa xaq ku taagan Daaroodka qarannimada Soomaaliya difaacaya, kaasaa xaq ku taagan. Daaroodka Shabaabka ah iyo Daaroodka maanta gooni goosadka ahna waa isku macnaa darajo. Waxaa sii dheer Daarood Etoobiyaan iyo Kenya wato oo Mareexaan oo Beled Xaawo jooga ku duulaanka ah oo laba jeer laga difaacay. Markhaati waxaa ka dihin Doola wixii ka dhacay. Haddana Kenya inay Cabdirashiid soo dhex maray markhaati waa kacday. Marka walaalayaal, walaalayaal, hadalladiinu waa isdiidan yihiine madax lugahan aad kala rogoteen isku duuda lugaha oo waxyaabaha noocana ummadda ha la imanina. Qabiilkan iyo waxana waa waxana dilay siyaasi danayste ah oo camiil ah oo shisheeye kalkaal ah baa wuxuu rabaa inuu maalin kasta annaga wejiga noo soo inta saas noo soo dhaho mataqaana noo baalkeeyo. Waryaa, Daaroodkan aad gumaysay oo godobta ka dhigtay ummadda ha ku jahayn, waa lagaa dhigaya. Anigu Harti baan ahay. Marka laga soo tago Daarood, Kablala Harti baan. Saacadan Hartigii baa laba u kala jaban. Qaybna qaranka Soomaaliyeed ay difaacayaan, waa nimanka Waqooyi Bari. Qaybna gooni goosad bay u ololeynayaan, waa Siciid Deni iyo kooxdiisa. Haye, marka aniga ma ninka gooni goosadka u ololeynaya wuxuu rabaa inuu shaabadeeyo ha oo uu Daarood iga hoos galo iyo Harti? Maya, waa kaasoo runtaan ummadda fagaaraan ku garnaqsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed noo garnaqaysa. Ha, waxaan ku leeyahay gooni goosi baa tahay. Haddaa idhahda Hawiya u shaqaynaysaa, gooni goosi baa tahay baan ku dhahaya. Hawiyuuna waa kaad keentay baan ku dhahaya, waa kaad Daarood ku dhabarjabisay baan ku dhahaya. Maxaad samaynaysaa? Mi hadaf yeesha oo aragti yeesha oo wax ummaddu idinkula shaqaysa yeesha. Ajandayahan aad u tihiin shisheeyahana meel iska dhiga. Bal waa kaasaaye aynu aragna madaxweyne Farmaajo oo aragtidiisu iska hor imaanaysa, way caddahay aragtidiisu. Bal waa kaasaaye Siciidan iyo Axmed Madoobe aragti lagula shaqeeya ha keena, ma jirto. Siciidan iyo Axmed Madoobe dembiga way wada galeen, dembigii Farmaajo lagu riday way wada galeen oo qaranka Soomaaliyeed lagu majaxaabiyey. Balse Axmed isagu gar ma leh. Xasan Sheikh dastuur afar cutub uu ansixiyey, Axmed waa la ansixiyey. Doorasho qof iyo coduu yidhi Xasan Sheikh waa qabanaya, Axmedna waa la qabtay. Marka kablanaxnimada markuu Axmed Siciidan iyo banaankaas joogay 2024 uu dastuurka dhammaystirayay oo mataqaanaa ii sheeg doorashada qof iyo coda dhammaystirayo uusan garanayn oo hadda aad ugu doodaysid, maxay tahay? Waa su-aal kale. Bal idinku arka, Dani mucaarad buu ahaayo laba maalintii Xasan la doortay maba imaan baxamar. Axmed intiiba waa joogay, hal shir uu ka maqan waa shirkii ugu dambeeyey, intii shir waa ka qayb galay. Ha Kismaayo dhex fadhiya, wuxuu rabaa inuu iga sheekeeyo Daarood anoo reer Puntland, kaarkii Puntland dirnimada baxoodayba. Axmed Madoobe anoo shalay mucaarada Puntland oo Dani markii Farmaajo la riday meesha, Xasanna mucaaradku ah, buu la ansixiyey doorashadii. Fiiri, qof iyo cod, dastuurkiina wuu la bedelay. See markay rabtaa inaad Daaroodnimo igu xoqotid maanta oo ii soo aadid? Ilaan Dani halkaasuba taagnay, Axmed wixiiba ugu ansixiyey. Adeer, dadkan ma ahan dad lugtaanayo ninba markuu qaada ma ahan dad mataqaanay maalin walba mataqaanay meel loo jehenaya ma ahan. War siyaasadii la baray, war ummadii caqli bay leedahay, war miidiyaa jira, war casri baa la maraya, war wax iskula hara oo ceebtiina aamusa. Inaad ummadda hor timaadaan ma ahayna, inaad dhuumataan bay ahayd. Aamusa, intaasaan leeyo u dhaafay. Muraad baan idin salaamaya.